Sheekh, su-aasha u hore saa'ilkan wuxuu leeyahay: adigoo salaad qalla ah lagugu leeyahay, ma tukan kartaa salaad sunno ah sida salaatuleyl ama salaatu duxaa? Sheekh Cabdiqaadir.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Horta ruuxa salaada qadaha marka lagu leeyahay oo dimadiisu mashquul tahay, salaadaas oo u qaybsanta mid u kas u tagtay iyo mid kama ku tagtay. Salaada kas kaaga tagtay maba la ogolaba waqtigaaga inaad wax kale ku bixiso ilaa aad dhammaystirto. Waa in waqtigaaga ilaa aad salaadaa dhammayso aadan wax kale ku mashquulin. Allaahuma waxaa la yidhahdaa hadday fara badan tahay oo wax in yar dhammaan karta aysan ahayn, waxaad samaynaysaa casmi inaad salaadaa dhammayso iyo bilow aad bilowdo, toobadaadina markaa saxiix bay noqonaysaa. Intii aad kari kartaad hadba wadi, waxa lagama marmaanka ah oo howlahaagaana waad qabsanaysaa, casmina waad casminaysaa inaad dhammaystirto. Waa hadday fara badan tahay. Markay yar tahana waaba inaad dhammaystirto, waa markay kaskaaga tagtay. Hadday kama tahay oo wakhtigeedu waasac kuu yahay oo aysan deg deg ahaynna, ayadana waxaa la rabaa in aadan, inkastoo inaad isdabagelisa aysan laasim kugu noqonayn, ayana inaad qadayso. Ruuxa salaad qadaa lagu leeyahay, salaad sunnaahu madluubu ma aha. Salaad sunnaa tukan maysid, qadahaa tukanaysaa. Hadday dhacdo inaad tukato waa ansaxaysaa baa la yidhaahdaa salaadaas, laakiin madluub kuuma aha. Waxaa madluuba oo lagaa dalbaya tii qadaha ahayd. Hadday dhacdo laakiin inaad samaysid oo iyadoo qadihii lagugu leeyahay sunnadii aad tukatid, adiga oo sidii aan fiicnayn sameeyey, salaadan way ka ansaxaysaa. Ee salaaddii ka ansix mayso lagu odhan maayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekha khayr Allah siiyo, Allah nagu anfaco. Sheekh, saa'ilkan su-aasha xigta wuxuu leeyahay: ducada diinta maxay ka qabtaa marka la tukada salaada, balse imisaa jeer ayaa la ducaysan karaa maalintii camal?
Kuwa kale inaad keentaan bay ahayd. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ducada horta waqti ma laha, waqti walbaad ducaysan kartaa. Sida hadda adugu aad hadalka u dhigtay haddii la raaco, ducadu waxay leedahay awqaad ijaabadeedu ay dhowdahay oo in lagaa aqbalo ay u badan tahay oo laysku sheegay in ducada la aqbalo. Waxay leedahay asmaan, waxaan leeyahay amaakin, dhul ama meel ducada lagu aqbalo. Waxay leedahay shakhsiyaad la yidhaahdo ducada waa laga aqbalaa. Intaba way jiraan. Dad ducadooda la aqbalaa jira, awqaad la aqbalaa jira, amaakin lagu aqbalaa jira. Salaada faradka dabadeedu waxay ka mid tahay awqaadda ducada la aqbalo. Markii nabiga la weydiiyey ducada goormay ugu aqbalsan tahay oo tiriyey, muxuu ku daray? Dubura salaatilmaktuuba, salaada maktuubada dabadeeda waa xilliyada ducada la aqbalo yay ka mid tahay. Waa madluub. Haddaad adigu u socotid jamac ahaantana, mar labaad yaa nebigu wuxuu ku booriyey oo dadka faray ducada jamaca loo ducaystaa oo ugu bishaareeyey inay ka aqbal badan tahay ducada kale, oo uu leeyahay ma jira muslimiin meel wada joogta oo qaybtood ducayso qaybna ay aamiin yidhaahdo ilaa Ilaahay waa aqbalaa. Marka salaada dabadeedu waa waqtigii la yidhi hala ducaysto, muslimiintuna waa kuwii la yidhi ha wada ducaysteen. Waxay ka fiican tahay keligaa inaad ducaysato. Rugni salaada ka mida maaha oo waajib salaada ka mida maaha, laakiin in aad wada ducaysataan ayaa ka wanaagsan in qofba geestiisa u ducaysto. Imaamka asaga waaba laga nahiyeeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof alla qofkii dad muslimiina imaam u noqda oo ducada naftiisa ku khasisaa, faqad khaanahum, wou khayaamay buu yidhi. Ducadaas aad naftaada ku khasisaysaa, ducooyinka ataxiyaadka oo kale ma aha, sujuudda ma aha, kuwaa naftaada inaad ku khasistaa waarida. Markaad imaam tahay, sujuudda oo kale naftaada keliya aad u ducayd, rabbi kfirli baad leedahay. Ataxiyaadka kale allahuma kfirli baad leedahay. Waa ducadaas salaada dabadeeda, waa qunuudka oo kale, waa mararkaas. Marka haddaabaad iimaanta oo adigu keliga aad ducaysato, xadiidkaan aadama ka baxsanayn. Faqad khaanahum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Salaada marka jamca salaada dabadeeda loo ducada loo ducaystaana mar waa markii lays amray oo waa waqtigii ducadu ay maqbuulka ahayd, marna waa jamacu wuu ka wanaagsan yahay afraadda. Dadka qofka duceeya waa ducaynhaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan buu leeyahay. Intaana maxay leeyihiin? Aamiin. Marka adiga waa ducaynaysaa, aamiin macnaheedu waa maxay? Istajibnaa yaa rabbi, ilaahuna ajiib weeye. Waxaa laga yaabaa inaan kan ducaynhaya la aqbalay, laakiin kan aamiin la aqbalay oo giddigan saa laydin wada aqbalo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekha khayr Allah siiyo, ajir xasanaad aan la koobi karin maarata miisaankiisa Allah ku kabo. Annagana waxaa la doonaya reer Fargo inaan isku xishoonno. Haddii nin walba uu dhaho warqad iska qor, culummada maanta dhan inta fadhiyeen ihaanay noqonaysaa in culummada maanta dhan wax la weydiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa shan iyo lix warqadaan weydiinaynaa. Qofkii aan su-aashiisa ka tagna annaga hadhow yuuna dagaalin, annagoo fiirinayna culummada maanta dhan inta fadhiday in su-aalaha faraha badan sheekha telefonkiisa la garanaya, waa la weydiin karaa, mar kaluna iman karaa. Marka inaan isku xishoona noo fiican oo magaalada inaga habaareen culummada insha Allah. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay xaaskaada weyse ma kaa jabisaa? Waa su-aal in badan soona noqotay.
War badan la odhan maayo, xaaskaadu salaadda waa kaa jabisaa. Haddaanay kaa jabin maxaad u guursatay? Ma maxramkaaba? Waa zawjadaadii. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay haweenka haddaad taabataan weysaysta. Waxaan laydinkaga diin dhigay wixii laga hadlahayay weeye. Ruuxu hadduu madhabi yahay oo uu leeyahay aniga madhabkaygu aayaddaas macnaheedu si kale uu fasirahaya, oo ay suuragal tahay madhabtiisu meeshaasna inay ka fudud tahay meeshaana ka adag tahay, madhabtaas oo madhabtiisa oo madaahibta dee muctabarka oo islaamka oo madaahibul arbaca ah saxiix bay ku noqonaysaa cibaadadiisu. Laakiin dadkan hadda jira ee aan sanadka lahayn ee aan ictimaadka lahayn, waxa weeye waxaas uu sheegahayaan iyo waxay idin akrinhayaan waxbaba kama jiraan. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay haweenku inay weysada jebiyaan. Janaabo ma aha, janaabadii waa la soo sheegay, wain kuntum junuban fataharuu baa Ilaahay yidhi. Aayadda madaxeeda horaa lagu soo sheegay. Kow, haddana maxaa la israaciyey? Qaybtii weysada jebinaysay. Haddii qof idinka miduhu uu ka yimaado meesha saxarada ama haweenka taabtaan baa la yidhi weysaysta oo dahaaro qaata. Marka waxaan dhegaysanayay nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi haweenku weysada ma jabiyaan? Kibbiga qof Ilaahay abuuray, ninkaas sheikh baanahay buu leeyahay oo kolley ka been badan anigu un weligay dhagahaygu kuma dhicin. Wuxuu yidhi qur-aanka oo dhan baan ixaadeeyey, ereyadaasoo isticmaalahaya, xaddi cajalkiisii baa la hayaa, axaadiista oo dhan baan dusha ka ixaadeeyey, ashcaarulcarab baan tatabucay, luuqadoo dhan baan isha mariyey, luuqatulcarab weligay lamsi looga jeedo masi, waxaa lamsi looga jeeda taabasho jira waxaan intaa kaga arkay buu yidhi. Ilaahay markuu qur-aanka ku yidhi Muuse Saamiri an taquula laa misaas. Kidbi horta marka hore waxa uu sheegtay baaba kuugu filan ou leeyahay intaasaan wada mara. Midda labaad, ninkaas haddii hadalkiisa la raaco, eeg bal inta uu jimaac ku fasiray day, lamsi kastaoo intaa ku soo arooray jimaac baa looga jeedaa buu yidhi. Falamasuuhu biaydiihim, aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay fajaamicuuhu biaydiihim buu ku fasiray ninkaasu. Markaa aad aragto nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can bayci lmulaamasati, wuxuu ku fasiray can bayci ljimaaci baa ninkaasu ku fasiray. Waxaa la helayaa boqolaal aayadood iyo boqolaal xadiis oo ninkaasu waxa uu ku fasiray iyo waxa ay yihiin marka aad fiiriso. Hadda qof waalan xitaa beenaale keliya ma aha. Midda uu isagu sheego yidhi maba ahanba lamsiya, waa masi oo laba ficil oo kala duwanba weeye, oo an taquula laa misaasa masasabay ka timid ee lamasaba ma ahanoo tii laga hadlahayay ma aha. Dadka aad rabtaan in aad diin ku raacdaan ama aad ku dayataan waa dadkaas ishtihada naftooda, wixii hadba la quman, afmiishaarnimo, bulutuko, subaxba meeshii quman ayuu rabaa inuu aado. Laakiin adiga Is leedahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man uftiya bikayri cilmin fa ithmu calaa man iftaahu." Qofka loo fadwooda cilmi waxaan ahayn oo beena, dembigeeda waxaa iskale ciddii u fadwootuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa, haddii qofkaasu wax baadiya kuu fadwoodo oo aad camal fasho, isagaa dembigii lagu leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa haddaan lagaa hortaagnayn, waa haddaadan ogeyn. Dadkaas bal hadda aad taqaaniin ee Soomaali hadda culummada u noqday yay yihiin? Waayo, waad ogtihiin, manhaj ma leh, madhab ma leh, sanad ma leh. Waa dadkaas subaxba meel idiin kaxaynaya, waa kuwa meelba idiin kaxaynaya. Inaad tidhaahdo way fiican yihiin laakiin dadka ay qarxinhayaan waa khalad, ka warran haddaad tidhaahdo dadka ay dilhayaan waa khalad laakiin waa fiican yihiin? Markaad ereygaas Ilaahay la hortagto, maxaad u malaynaysaa? Wax inkaga filan waxaa la yidhahdaa: idaa aqbala alamru ishtabaha cala annaas, wa idaa adbara carafahu lkayisu walaxmaq. Umuuruhu markay yimaadaan ama arrino ay timaado, dadka way isaga darmataa baa la yidhi. Qof wax hore waa khayr, mid wax hore war waa shar, war ma nimankan Qur-aanka iyo xadiidka akhrinayo khayrka, mid war malaayo kalaa ku jirta. Laakiin idaa adbara, marka ay sii dhammaan hayaan baa la yidhi, ama arrintoodu dhammaato, yaa carafahu lkayisu walaxmaq. Qofkii aqoon lahaa iyo kaan aqoon lahayn ba ay gartaan. Oo hadday waxaasu shar tahana shartii loo gartaa, hadduu khayr ahaana khayrkii loo gartaa. Waxaan umaleeyahay maanta iltibaas inaanu jirin, laakiin weli haddaad taagan tahay xagga waa ku fiican yahay, xagga hebel waa ka baxay, ma hebel waaba radiyey, siyaasad la iskaga hor yimid wax ma tarto. Laakiin asalku waxa weeye dadkan isku manhaj ma yihiin. Mar hadday isku manhaj yihiin oo isku muctaqad yihiin oo manhajkooda iyo muctaqadkooda midkaan uu yahay hadda gacan samayska maalba magaca loo baxsho, waa Ikhwaan Muslimiin baa la yidhi, waa Itixaad baa la yidhi, waa Maxaakim baa la yidhi, waa Alictisaam baa la yidhi, waa Al-Shabaab baa la yidhi, waa Almaxay baa la yidhi. Sanad walbaba walqal cusub baa loo bixiyaa. Siyaasaddan marba isbedelaysaa, macno male. Laakiin waxa salka ah waa manhajka iyo muctaqadkan uu yahay. Mar haddii manhajkan iyo muctaqadkan qofka uu yahay, inuu kanu saan wax u arko, kana saan wax u arko oo bulutika ah, waxba jaanibkii diintii u dhimi mayso. Diin ahaan waa isku wada mid. Marka waxaas salaada maanta la tukado oo laysku cadaabay, ilaan dadkan hadda waa cadaaban yihiin, ciidda dusheedii baa lagu cadaabay, cibaadaday samaynayeen bay ku cadaaban yihiin. Waa salaadaa naagta lasoo taabtay oo sawataynka la taabtay oo cagihii aan la maydhina kabtii iyo sogoska la masaxay, oo markii la tukanhayana meeshii la rabo la dhaqaajiyo, la waxeeyo, la foorsaan la yidhi oo tan la yidhi. Dahaaradeedii nijaaso la fiirin mahayo, luga la dhaqi mahayo. Naagta waxaa dhacday nin inuu la soo istaago yar, haddaad xaaskaaga jimaacdo oo aan shahwa kaa imaan, labadiina salaaddii baad isku xidhanaysaan, waysanayn kama jabin, qubaysnayn kuma waajibin haddaad shahwa kaa imaan. Waa arrin babliga oo meel walbaba taalla. Marka waxa weeye waxaas baad intaad diin ka dhigataan oo dadkaas daba joogtaan baad haddana waxaad rabtaan inaad ama wax weydiisaan ama Ilaahay maxaad ka sugayn? Waxaasaad ka sugaysaa hadda laydinku dhaqay. Haddaad hadda waad aragteen, waad safartaan, maalin walba qurbaad joogtaano, waxaad arkaysaa shan Soomaaliya, mid wuxuu wataa baasabor Maraykana, mid Canada wataa, mid Ingiriis buu wataa, mid Australia wataa. Shaqa iskuma lahan, diyaarad bay isugu imaanayaan. Markii custom lasoo istaago, shantoodii waa lasoo cahaya. Maxaad wadataa iyo maxaa kaa khaldan iyo midna ma jiro. Horta shantoodii halkaasaa loo karantiili. Markaasaa maanta o dhan waxaa la odhanayaa: maxaad u dheer tahay, maxaad u gaabanta, maxaad u dheertahay, maxaad u gaabantay? Ma wax qof la weydiiyaa? Wax kaa khaldan ma jiro, laakiin waa lagu ciqaabahaya. Waxa weeye waad ciqaabanta. Sidii Ilaahay noo sheegay dadka diintooda badasho inuu u duleeyo yo u dulaysan yahay. Labadii meel joogtaa waa saas, oo shantii meel joogtaa waa saas, oo meeshay ku badan yihiin waa saas, oo meeshay ku yar yihiin waa saas. Marka waxaas waa diin la'aanta laga diin dhigtay oo masiibadu ka taagan tahee. War hadda intiinaan waxaaba laga yaabaa inaad iska roon tihiine, nin qof walowba qof badbaadi, mid walowba qof dheg wax ugu sheeg, hays oranina kanaa khalda. Waxaan axzaab, diintu axzaab maahan, waa sawaab iyo baatil. Sawaabkuna waa kii asalka ahaa. Shahaaduu wataa inuu intaas ilaa Nabiyullaahi Maxamed dariiqii soo jiray yaa sawaaba. Laakiin waxaan shalay la abuuray, waa Sheekh Axmed Qudubi yaa isagoo meel wax ka wacdinhaya waxaa la yidhi: "Sheekh Axmedow, saddexda tawxiid ka warran." "Raggii sameeyaaba nool, maxaad iga weydiin?" buu yidhi.
Haa, waa saas. Waa diin hadday tahay caqiido iyo hadday tahay cibaado iyo hadday mucaamalo, dadkii sameeyaa nool, adinkaana wada noolna waa laga guurhayaa, haddana dhinac mid kale loo sii guurhaya. Markaasaa waxaa weeye dadkii waa sidaa shariifka u sheegahayo, dad wada ciro leh oo odayaalah yaa hab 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 habka daba leh, oo wuxuu leeyahay bahal fiican baa la helo fudud. Marka waxa weeye sheekh, xaaskaagu weysada waa kaa jabisaa. Ilaahay baa kuu sheegay inay haweenku salaada kaa jabiyaan, weysada kaa jabiyaan. Kuwa aan jabinayn iyo kuwa jabinhayana waa la kala saaray, oo maxramkaagu weyse kaa, naagtii aan nikaax kuu qaban weyse kaama jabiso, laakiin naagtaan xaddu ishtiha gaarinna weyse kaama jabiso. Laakiin naagta aan labadaas ahayn, xaaskaa ha noqoto, dumaashidaa ha noqoto, dumaashida hadda nikaax kuma qabto, haddana weysada waa kaa jabinaysaa, leannahu nikaaxeedu waa sababe, maaha asal maaha. Waa intaad walaasheed qabto, hooyadeed, hooyadoo sodohdoodii kaa jabin mayso. Haddaad xitaa hadda gabadhaan furto, weligeed ay joogto, kaama jabinaysa weyse dambe. Laakiin midaan dumaashida waa intaad tan qabto, berri waad guursanaysaa, ajnabiyad bay kaa tahay dhinaca marka loo eego, nikaaxeedoonbaa manci kaaga qusaya. Xaaskaagu weysada waa gaajabisaa. Salaadaad xaaskaaga intaad dhunkatay ku tukatay, Ilaahay markaad hor tagto amarkiis Ilaahay wuxuu ku odhanhayaa: waataanku idhi haweenka haddaad taabataan weysayste, adoo weysaysan maxaad salaada iigu tukatay? Jawaabtaad odhanaysa adaa lagaa rabaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maa sha Allah, jazaahu Allahu khayran sheekh, khayr Allah siiyo.